Buurmadow adigu jilib baad dee boqor u tahay. Suldaankaaga guudna waa Suldaan Siciid. Adigaa suldaan guuda biciidaale. Habar Jeclo kalood boqor u tahay ma jirto. Marka hore horta kursi macni waxa weye darajadaada baro. Xirsi waxaan leeyahay, Xirsow, wixii abaal beeluu isgashadeen ee Habar Jeclo abaal la gashatay ee ay lagu dooratay ay shirkii Ceelafweyn ku qabteen, Habar Jeclaa lagu leh. Sandaladana taabaa jira. Sheekh Isxaaq maantu waxa weeyaan 350 sannadood bay jirta. Waxaan ka hadlayaa horta Boqor Buurmadow. Waxaan leeyahay anigu caayi maayo, waa boqorkaygii, waxuna odhan maayo. Waxaan se u sheegayaa sida sandaladiisa loo aan u ilaalino boqorka Somaliland uu u yahay, waa inuu sandaladaha kalena u ilaaliyaa. Sandaladuhu maaha wasiir maaha la maagayo, madaxweyne la maaganayo maaha, waa wax jiraya oo jiraysa weeye sandaladdu weligeed. Marka waxa weeye suldaankii guud ee Garxajis in shir aad ka maagtaa arrintaa waxa weeyaan xaalkeedaanu kaaga fadhinaa. Weliba adigu inaad ka xaal bixiso maaha, Habar Jeclaa ka xaal bixiso maaha, waa inaad adigu raaligelin ka bixiso oo aad, waayo waxa weeyaan sidaanu adiga ku ilaalinayna waa inaad u ilaalisaa. Taa boqorka waxaan leeyahay, boqorku suldaanku waxa weeye aada maagtay suldaankii guud ee Garxajis waa suldaan 10 tirsada, waa suldaan Somaliland, waa suldaankii guud ee caanka ahaa. Sandaladda intaa soo jirtay inaad si hawl yar u maagtaa maanaan kaa filayn, adigoo boqorkii dee Afrikaba sheeganaya. Taa waxaan leeyahay adigu suldaanka guud wuxuu madaxweyne u yahay ilaa Dhagax Buur iyo ilamaa iyo Waqdariya beelaha dega ayuu suldaankoodii guud yahay. Intaa beelaha intaa yaalla inaad ka colaad qaadataa adaabaanay ku wacnay. Taa waxaan leeyahay boqor adigu ka bixi, raaligeli ka bixi. Taa waxaan ku dhaafaya boqorka Buurmadow, Boqor Buurmadow baan ku dhaafaya hadalkiisa. Waxaan u dhaafaya Xirsi. Xirsi haddii uu hadalka u kacay guddoomiyaha xusbigu, hadalkiisa waan maqlayay. Halkii aanu ka eegana inuu yahaa boqorku waa adeerkay anaa xaal bixiyey, wuxuu yidhi boqor Torjalana fogeyn mayno, kastamarka haynaga maagi buu yidhi, waa kastamarkaygiyo anigu waxbaan doonayahay. Xirsi waxaan leeyahay, Xirsow, wixii abaal beeluu isgashadeen ee Habar Jeclo abaal la gashatay ee ay lagu dooratay ay shirkii Ceelafweyn ku qabteen, Habar Jeclaa lagu leh. Annagoo Garxajis iyo Habar Jeclaa baan isdhaafsan. Haddii ay Habar Jecla adiga kuu soo coomado, ninka la dooranayo kaa soo dhigto, dee waxa weeyaan waanu ku qasbana inaanu ku codayno. Haddii ay Habar Jecla nin kale u soo coomado, haadhade dee kay Habar Jecla keento ayaanu horta beel ahaan muggayagu u codaynaya. Macnihi waxa weeye Habar Jecla iyo intaanu Habar Jecla ka tagno shiksi raaci mayno. Habar Jecla way jiraysaa, laakiin shiksigu wuu dhiman karaa, wuu lici karaa, wuu tegi karaa. Waxa weeyaan dee Habar Jeclnimadii way jiraysaa, Garxajisnimaduna way jiraysaa, Soomaalinimaduna way jiraysaa, Isaaqnimaduna waa jiraysaa. Inkastoo dee beelo badan ay abaal lagu laayiin, laakiin markay noqoto saddexda xusbiya Habar Jeclo kay Habar Jeclo usoo coomado ayaa Garxajis boqolkii nin dee shaqaale xusbi kugu raaca mooye. Hadday noqoto inaad adiga xusbiga ku musharaxadda xusbiga Waddani, waxa kaale codka yaga waxa kaale ninkay Habar Jeclo soo xusho ay taa kaasaan wadana. Hamoodin in lagu kala tegey hadalka siyaasadda ee Kaahiyo isdhaafsadeen xukuumaddu, laguma kala tegin. Kaahna way joogayo de waxa weeyaan waa xusbi qarano, doorashaday ka qaybgeli, khalad wixii ay gashayna waa la sixi. Haddii guddoomiyaha ka musharaxa kaa noqdo ninkay Habar Jecla ay isku raacdaan, waa kii dee berigii Ciro wada hadleen ama madaxweyneha wada hadleen odhan mayne, abaalkii waanu gudana, waanu dooranayna. Hadduu adiga noqdona de waa ku dooranay, haddii Maxamed Kaahi noqdona waa dooranay. Taa waxaan leeyahay customer ma nihin. Customerku waa waxa 50-ka 30-ka qof ee hudhaal seexda ee had iyo jeeraale ku dega, markuu Burco ka taga ninku Hargeysa hudhaal ku dego ayaa la waa customerkaygii. Customer waanu ka weynayo, waxaanu nahay meesha ilaa Waariya ilaa Waqdariyo degan. Hadal customer ma nihinay. Hadalkaasoo kale waxaan ku moodaya nin siyaasi eh.
Dadkii odhan jiray waar Xirsi siyaasi maahe, madaxweyne horun baa soo saaray oo buunbuuniyey, waxaad moodaa inay run sheegayeen. Taana Xirsi baan leh. Waxaan kaloo hadalkii kaga noqonaya Buur Madow, Boqor Buur Madow ee Boqor Cusmaan. Wuxuu yidhi waxaa dalka laga soo weeraray Jabuuti iyo waxa weeyaan kirilka Soomaalida ee Etoobiya. Dalka halka laga soo weeraray dowladda horta ee shacabku ma oga, dowladduna may odhaynin kililka Etoobiya laynaga soo weeraray hadhde aynu iska difaacno. Dowladda kamaanaan maqal. Way jirtaa inaynu siyaasadda ictiraafka iyo dekedaha arrimaha inaynu Jabuuti isku diidana way jirtaa, oo Jabuuti anigu odhan maayo cadow kama iman, laakiin kililka intii xukuumadda Mustafa Cagjar hogaaminaya ay madaxweyne ka noqotay ama ay hoggaanka qabatay, waxa weeyaan nabadgelyaa lagu wada joogaa. Xuduudada dalka waa laysku dhex maraa ilaa iyo Mooyaale iyo ilaa intuu kililku xukumaba. Nin inanka Somaliland inaan ka tagaa ma Hargeysa ama Burco ama nabad buu ku socdaa, lamana ilaaliyo. Col soo duulay oo koonfur ka soo wareegay oo Jabuuti ka soo wareegay oo Jigjiga soo maray oo Awaaro soo maray oo Dhagaxbuur gobollada soo marayna maanaan arag. Taana waxaan leeyahay boqor, cid aynaan col hayn hayna colaysiin, nabad baynu ku wada joognaaye oo waxa weeya deris baynu nahay. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan hadalkaygu ku gebagabaynayaa, waxaan leeyahay Habar Jeclo maalmahan hadhadlasaan arkay sidii uu yidhi madaxweynuhu uu yidhi musharaxa igu xigaa waa Xirsi. Habar Jeclo dad ka midaba hadlaye, dee madaxweynuhu baa yidhi musharaxa igu xigaa waa Xirsi. Annagu abaal waxay Habar Jeclo nagu lahayd, ninkay Habar Jeclo keentaa baa nagu haynaa. Hadduu Xirsi keeno, annaga cod beeleed baa nalagu leeyahy oo beel nalagu siiyey oo sulaadiinta iyada loo yeedhay, sulaadiinta guud, sulaadiinta kale, cuqaasha, odayaasha, dhalinyarada, siyaasiinta dambe mustaqbalka yaa codda lagu siiyey oo beelnisaysa baa nalagu leeyahy. Ninka aa usoo cumaamadaan ee sidii Maxamuud Axmed Maxamed Sidaa iyo Saleebaan Maxamuud Aadan Garadaga ugu kala reebteen, aad tidhahdaan kaasaanu dooranayna, talada Habar Jecla waa urursanaan jirtee, waxaa naga filateen inaanu kaa codayno horta. Dee nina wal 10 iyo 20 iyo 100 iyo waxaas way baydhaan. Taana taasaan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay waa ramoodina inaanu qaybtii xusbiyada kala wadatay yay ka cadhoonin hadalkii madaxweynaha. Dee isagu xusbigiisa ku hadlaya, xaq baanuu leeyahy in xusbigiisa ka hadla. De waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, ummadda burcad isu mariyo, cid kasta oola nabad u dhaliyo. Somaliland gebigeedu inay nabad ku wada socoto, mid galbeed iyo mid bari ayaan ka baxo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.